Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay noogu joogtay markii Abufarax guriga uu soo galay isagoo aamusan, aanan cidna la hadlin. Ka hor intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, saaxiibayaal, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadana ha ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Markii Abufarax isagoo aamusan uu guriga soo galay, cidna lama hadlin. Waxa uu bilaabay hadba dhinac inuu dhaqaaqo, hadba dhinac, mar gidaarka eego, mar madaxa qabsado, sababtoo ah waxa uu aada uga walwalayaa maqnaanshaha gabadhiisa. Xataa isagu lama hadlin qof qoyskiisa ka mid ah, dhammaantood wuu ka aamusay. Qoysku way yaaban yihiin, Abufarax maxaa ku dhacay, maxaa sidan oo dhan u bedelay? Xaalka isagoo ku sugan muddo dhowr cisho ah ayaa waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah, ayadoo ay tahay saqbadhkii dhexe, ayaa ilbaabka lasoo garaacay. Markaa Abufarax wuxuu is yidhi malaha qof jaarka ah oo fariin ku wada ayaa ilbaabka soo garaacaya, sababtoo ah isagu waxayba la noqotaa qof kastoo ilbaabka soo garaaca in uu yahay qof warbixin uga wada gabadhiisa Farax. Sidaa darteed hurdadii uu ku jiray oo dhan hal mar ayuu ka booday, kadibna dhanka ilbaabka ayuu cararay. Siduu ordayey ilbaabka ayuu furay. Markuu ilbaabka sidaa u furayba qof ayaaba taaganba, qofkaasina waaba gabadhiisii Farax. Waa uu yaabay Farax, aabe ma adiga? Laakiin gabadhu ma hadlayso. Odayga Abufarax ahaa Alle ayuu u mahad celiyey. Isagoo Alle u mahad celinaya, farxad darteedna qaylinaya, ayaa codkiisa waxaa ku soo kacay hooyadii iyo gabadha walaalaheed. Markiiba way soo boodeen, sababtaa waxay maqleen aabbaha oo ku celcelinaya magaca Farax. Waxay isdhaheen malaha isaga ayay dhibaata gaartay, laakiin markay arkeen aabbaha oo ilbaabka ilinkiisa taagan, ayagina way ag yimaadeen. Waxayba arkeen Farax oo meesha taagan. Markaa farxad, laakiin gabadha wejigeeda qaab cabsi leh ayuu u muuqday. Timaheeda way kala daadsanaayeen, sidoo kale wejigeeda oohin ayaa ka buuxday, boorna waaba uu ka buuxay. Indhaheeda aad ayay u cascasaayeen, cidiyaheedana aad ayay u dhaadheeraayeen. Muddo 8 bilood ah ayay buuraha ordaysay, halkaasna ay ku nooleed. Sida darteed markay arkeen xaalkay ku sugan tahay Farax way la yaabeen. Qofka arka Farax waxaad u malaysaa yacni xaalkay ku sugan tahay in madaxiisa timaha ku yaala ay ciro isku bedeli lahaayeen. Gabadha jirkeeda saa'id ayuu isku bedelay, caato dhuuban ayay noqotay, waaba bilaa nafaqo qaabkay u eg tahay. Markaa aabbihii gabadhii guriga ayuu soo geliyey. Hooyadii ayuu ku yidhi gabadha u hagaaji. Hooyadii musqusha ayay gabadhii geysay, way u soo qubaysay, kadibna dhar ayay u soo gelisay. Markaa kadibna casho ayay siiyeen. Gabadhu qaabkay cuntada u cunayso waxaad u malaysaa qof aan sannado cunto cunin, yacni meel laga baahnaa ka yimi, wayba ka timiba, sababtaa buurahaasi caleemaha hadba iska cunaysay, ileen wax kale ma haysane. Sa darteed gabadhii hooyadeed ayay ku tiri, hooyo, adiga uunbaa kula seexanaya, aniga meel kale aan seexanayo ma jirto. Waayahay bay tiri. Hooyadii ayay habeenkii la seexatay. Markii subaxii la gaaray, Farax aabbaheeda waxa uu bilaabay inuu garaaco nin shiikh ah. Shiikh ayuu ugu yeeray gabadhii. Shiikh ayaa u yimi, qur-aankii ayuu bilaabay inuu ku akhriyo, laakiin gabadhu si daran ay u qaylisay, u ooysay. Shiikha ayaa yidhi, gabadhan idhegayso Abufaraxow, keligeed ha ogolaan in ay guriga joogto, sidoo kale ha u ogolaan guriga inay ka baxdo, waa in guriga lagu ilaaliyaa. Farax aabbaheed, waan samayn doonaa shiikhow, igu hadlay. Shiikha ayaa yidhi, ani muddo ilaa muddo ayaan gabadhan wadcigeeda la soconayaa, mar walba xaaladaheeda isbedelaan aniga ila soo socodsii. Oo Farax waaya ayuu yidhi. Laakiin Farax arrinteedu wixii wakhtigaa ka dambeeyey mid wanaagsan ayay noqotay, sababtaa markasta shiikha u imaanayay, fadhiyo fara badan ayuu qur-aan ku akhriyey. Wakhtigu siduu u socdayba muddo dheer ayay arrinkeeda kasoo wareegtay. Muddo 5 sano ah markay kasoo wareegtay, Farax cimrigeedu waxa uu gaaray 14 sano. Wakhtigaa gabar weyn ay noqotay. Marka hore way yareed.
Laakiin gabadhu markay aragtay inay weynaatay, ilaa wakhtigaa guriga kama bixi jirin, guriga ayaa lagu ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah aabbaheed ayay u timi, aabbaheed oo faraxsan oo ciyaalkiisa kale iskala sheekaysanaya. Waxay tidhi, "Aabe, wax ayaa rabaa inaan kaa dalbado." Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii, waa caadi, waxaad rabtay iga dalbo." Waxay tidhi, "Aabe, qofna aniga uma tago, guriga ayaan iska fadhiyaa, meelaan u baxo ma jirto. Walaalahay waxbarashadii iskuulka ayay wadaan, galaasyo badan ayay iga sarreeyaan, anigana waxbarashadii dib u dhac ayaa igaga timi. Ardaydii aan isku fasalka ahayn maanta fasallo sare ayay dhiganayaan. Marka aniga waxaan rabaa waxbarashadayda inaan ku noqdo oo aan dhammaysto." Wuxuu yidhi, "Gabadhaydii, aniga waan ogahay, waan kula jeclahay anba inaad waxbaratid, kuma diidinin waxbarashada, sidaad u jeceshoo kale ayaan u xiiseynaya inaad waxbaratid. Laakiin gabadhaydii, waan kuu baqayaa, si rafaada ayaan kugu soo holay, ma doonayo mar labaad inaan ku waayo. Sa darteed arrinka aniga kuma ogoli, waxaa rabaa guriga inaad joogtid. Laakiin gabadhaydii, xumaan ha igu arkin, aniga waan ku jeclahay adiga. Arrinka aan guriga kuu fariisiyey, aan kugu leeyahay guriga ha ka bixina, ma aan cadaadisan adig ku saarayo, ee waan jecelaan adig kuu qabo iyo naftaada inaysan meelaanan garanayn ay ku baxdo ama meelaadan garanayn inaa aado oo lagula baxsado, sidaas ayaan diidanahay." Marka ayay tidhi, "Aabe, inaad ii ogolaatid uunbaa rabaa, aniga waxbarashadayda ayaan u baahnahay, meelaan ka aadaya ma jirto, aabe ii fasax." Laakiin isagu uu ka diiday gabadhii. Walaalaheed iyo dadkii jaarka ahaa iyo qaraabadii ayaa uu Farax u yimi. Waxaa lagu yidhi, "Aw Faraxow, na dhegayso, gabadhaadu way noo timi, arrinka ayay nagala hadashay." Dadka jaarka ayaa yidhi, qaraabadii sidoo kale, walaalihii sidoo kale, "Aw Faraxow, waan ognahay gabadhaada hadda ka hor inaad weyday, rafaad badan aad helitaankeeda ka soo martay, laakiin arrinka wakhti hore ayuu ahaa, gabadhuna way yareed wakhtigaa, laakiin maanta waa gabar 5 sano yacni arrinka ku dhacay kasoo wareegtay, 14 sano jir ah, caqligeedu dhammaystiran yahay, wax badan kala garanaysa. Marka gabadha u ogolow inay waxbarashadeeda aado, sababtoo ah gabdhaha asaageeda ah waxbarashadooda ayay aadaan, maxaad gabdhaha asaageeda ah aada uga reebaysaa?" Oo Farax baa yidhi, "Hadday saas tahay arrinkaas aniga waan u ogolahay, laakiin waxaan kaga baqayaa in hadhowdii dhibaata ay soo gaarto." Maya, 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 sababtoo ah muddo 5 sano ee guriga fadhiday soo maahan? Muddada shanta sano ah wax un isbeddela ayaad ka dareemi lahayd, laakiin wax isbeddela kuma aadan arag, xaaladeedu si caadiya ayay u socotay soo maahan? Haa, gabadha waxbarashada u ogolo. Oo Farax yacni mawduuca ayay ka dhaadhacsiiyeen. Oo Farax markaa gabadhiisa Farax buu u yimi, wuxuu yidhi, "Aab, ay dhegeyso, waan ogahay inaad waxbarashada danaynaysid, anigana wax cadaadisa kuma saarayo, mawduuca waan kugu waafaqay, laakiin aniga ayaa waxbarashada ku geynaya iskuulka, ilbaabka ayaa ilinka kaa gelinaya, markaan kaasoo kaxaynayana ilbaabka hortiisa ayaan ku istaagaya, xilliga laga soo baxayo gacanta ayaan kusoo qabanaya, gaariga ayaan kusoo saaraya." Farax ayaa tiri, "Waayahay aabe, aniga waan ogolahay." Markaa iskuulka ayuu Farax tegay, gabadhiisa ayuu soo diiwaangeliyey, isla markii waa la aqbalay, ilaa la gaaray maalintii ay Farax iskuulka bilaabi lahayd. Farax maalinkaa way isdiyaarisay, cabaayadeeda ayay xiratay, shandadii iskuulka lagu aaday ayay soo qaadatay, bugaagteeda ayay kusoo ridatay. Aabbaheed ayaa iskuulka usoo kaxeeyey, gaariga ayuu kusoo kaxeeyey, weliba aabbaheed oo gacanta si adag u haya, gacanna gaariga ayuu ku maamulayaa, gacanna gabadhiisa ayuu si xooga ugu hayaa. Sidoo kale gaariga daaqadaha dhammaan wuu wada ammaaneeyey si aysan uga bixin. Se darteed gabadhii maskiintii ahayd ayada way ogtahay aabbaheed inuu ka taxadarayo, u baqayo. Siduu u waday iskuulka ayuu keenay. Wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydii, iskuulka intaan kaaga imaanayo ha ka soo bixin, markaa casharada qaadatid iskuulka dhexdiisa igu sug, anaa ku imaanaya, guriga kuu kaxaynaya." "Waayahay," bay tiri. Way ogolaatay. Gabadhii ilbaabka ayuu iskuulka ka geliyey, galaaskeedii ayuu geeyey, kadibna wuu iskaga soo baxay, isagoo raba wakhtiga xiisaddu dhammaato kadib inuu gabadha usoo noqdo, gaarigan uu ku qaado. Shaqooyinkiisa kale ayuu bilaabay inuu iska qabsado. Saacad kadib lambar la yaab leh ayaa soo garaacay. Wuu ka qabtay. "Yaa tahay?" ayuu ku yidhi. "Naga raali ahow, Ow Farax sooma tihid?" "Haa, waa maamuladii iskuulka, gabadhaada ayaan rabaa inaan kaala hadlo." "Haye, gabadhaydii see wax u jiraan? Soo xiisadaha si fiican uma qaadanayso?" "Maya, maya, maya, gabdhaha kaloo dhan way dadaalayaan, way fadhiyaan, howlahooda ay iska wataan, laakiin annagu gabadhaada waan la yaabnay, sababtoo ah ilbaabka ayay furtay, dhanka buurta ayayna u carartay. Waan isku daynay inaan qabanno, laakiin waan gaari weyn." Oo Farax naxdin darteed waa uu la gariiray, dhidid ayaana ka soo daatay.
Waxa uu yidhi, "Hadda maxaad leedahay? Ma gabadhayda ayaa baxsatay?" "Haa," ayay tiri. "Ma iga hubtaa?" "Haa." Markiiba oo Faraxoo qaylinaya ayaa dhanka iskuulka soo aaday. Xataa yacni isagoo gaariga wada ayuu dadka wuxuu ugu dhawaaqayay, "Gabadhaydii baa la waayey, warkaalaya ilaa baara." Markaa dadkii tuuladoo dhan, qaraabadii dhammaan waa la maqlay, way soo daba carareen. Farax ayaa yidhi, "Gabadhayda sida caadada u ahaydba dhanka buurta ayay aaday, buurta aan ka soo baarno." Waayahay ayay dhaheen. Dadkii oo dhan ayaa raacay, buurtii ayaa la aaday, waa laga baaray beeraha buurta ku hareeraysan, toggii, meel kastoo ka mid ah, laakiin gabadhii lama hayo. Saasay tahay arrinkii booliska ayaa la gaarsiiyey. Booliska ayaa bilaabay inay buuraha isku fidiyaan. Ciidamo fara badan ayaa meesha baaritaan ku sameeyey, sababtaa wakhtigan yacni xilliga hore uu ka casirsan yahay, ciidamadii way ka tira badan yihiin. Se darteed ciidamadii baaritaan ay ku guda jiraan, baabuurtooda ayay ku baarayaan. Ayagoo baaritaanka wada, dhanka kalena shacabkii ay dhankooda ka baarayaan, waxba lama aysan kulmin. Maalintii koowaad waa la waayey. Maalintii labaad haddana baaritaanka waa lasii waday, waxba lalama kulmin ilaa maalinta saddexaad, maalinta afaraad, maalintii lixaad markii la gaaray, ciidanka oo baaritaankii wada, wakhtigaa xilligii maqribka ahayd ayay gaartay. Mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu bilaabay gaariga inuu dhinac ula baxo, isla markaasna wuxuu bilaabay salaaddii maqrib inuu tukado. Markuu salaadii maqrib tukaday, askarigaasi dhanka buurta, weliba dhanka toga xiga ayuu u dhowaa. Isagoo meesha iska taagan ayuu xasuustay boskooladiisii inuu guriga kaga soo tegay. "Allah, boskooladeedaan ka soo tegay, laakiin dhib ma leh, gabar yar ayaan baaraynaa, dagaal kuma jirno," ayuu niyadiisa iska yidhi. Laakiin taliyahaas wuxuu arkay gabar yar oo cabaayad xiran, dharkeeduna wasakh badan yihiin, dhankiisa yacni usoo socota. Markaas gabadha si fiican buu eegay, wuu yaaban yahay, wuxuu dareemay gabadhu inay tahay Farax. Marka ayay ku tiri, "Biyo ayaan u baahnahay." "Waaye, biyaa rabtaa soo maahan?" "Haa." "Dhanka gaariga ayaan kaa siinayaaye, dhanka gaariga iisoo raac." Isagu wuxuu rabaa gaariga markay u dhawaato inuu gaariga ku rido, ku qafilo, kadibna uu sidaa ku kaxeeyo si uu u qabto. Marka gabadhi ayuu soo dhowow. "Waayahay," bay tiri. Waa iska soo raacday. Markay kusoo dhowaatay, biyihii ayuu usoo qaaday. Kadibna biyihii markay cabtay ayuu damcay inuu qabto, laakiin Farax way qaylisay qaylo la yaab leh. Waxaad moodaa qof inuu gabadha gudaheeda ku dhex jiro. Isla markaasna isagoo gabadhi haya oo isla gaariga geli, isagii baaba isbedelayba. Ma garanayo askarigaasi waxa isaga nafsadiisa ku dhacay. Hal mar ayaa wax ku dhaceen, kadibna miirka ayaaba ka tegayba oo miirka ayuu beelay, dhulka ayuuna ku dhacay. Muddo ilaa muddo isagoo dhulka jiifa ayaa ciidankii kale oo iyaguna baaritaan ku guda jira ayaa meesha yimaaday. Waxay arkeen askarigii taliyaha ahaa oo dhulka yaalla. Marka ayay ku dhaheen, "War maxaa kugu dhacay?" Laakiin askarigu maba jawaabayo, dhulka ayuu yaallaa, miirka ayaa ka maqan. Isla markaasna ayagu waxay bilaabeen in ay biyo ku shubaan. Markay biyo ku shubeen, askarigii waxaa dhacda inuu soo boodo isagoo qaylinaya, "War waa ina barya, ha igu dhufanina, ha ii dilinina, aniga askari ayaan ahay, baaritaanka uunbaa la iisoo diray, wax kale liiguma talagelin." Askarigii ruuxiisii baaba qaylo iyo cabaad iyo oohin isku daray. Askartii way yaabeen, "Ninkan xaaladiisu ma fiyooba," ayay dhaheen. Markiiba way soo qaadeen, sida u wadeen waxay geeyeen hosbitaalka. Hosbitaalka markay geeyeen, taliyihii ka sarreeyey ayay arrinka la wadaageen. Taliyihii ayaa hosbitaalka ugu yimi, kusoo booqday askarigii. Markii askarigii miirkiisa usoo laabtay, caadi noqday, ayuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Markaa wuxuu bilaabay askarigii wixii gaaro oo dhan uu ka sheekeeyo. "Gabadhii ayaan la kulmay, kadibna biyaisii bay tiri. Markaan isiri biyihiisii, wax baaba laigu dhuftay anoo isla qabo, miirka ayaan iga tegay." Markuu taliyihii arrinkaa uga warramay, taliyi wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Gabadhu halkaa kama fogee, waa ina halkaa laga baaraa." Markaa gabadhi ayaa la baaray. Sidii loo baarayey gabadhii waa la waayey. Askartiina taliyaha ayaa mar walba kula dardaarmayey adkaarta, adkaarta waa inaad ku dadaashaan, sidoo kale qur-aanka dhankiisana waa inaad daartaan markaa gabadha baaraysaan. Askariga kaleo isagana dhibaatada soo gaartay, yacni sheikh baa loo geeyey, qur-aan buu saaray, wuu qayliyey, kadibna gurigiisaa la geeyey. Waxaa la yidhi adkaartana ha ku dadaalo, sidoo kalena qur-aankana ha dhegeysto, Suuratulbaqara subaxdii gurigiisa ha ka daaro. Sidaa darteed isaga xaalkiisa tartiib tartiib ayuu usoo laabanayay, sida caadigeeda ayuu kusoo noqday. Laakiin askartii baaritaankoodii ayay sii wadaan. Gabadha ilaa waqtigaama helin. Muddo asbuuca ayaa kasoo wareegtay. Asbuuci siduu u socday bil buu isku bedelay. Bil ayay baarayeen. Bishii sida u socotay Sanad buu isku bedeshay. Sanad markii la baarayay gabadha, askartii way iska quusteen, kiiskaasna way iska xireen. Arrinkii muddo ayuu iska sii socday. 2 sano ayaa kasoo wareegtay. Labadaas sano gabadha lama hayo, meelay jaan iyo cirib dhigtayba waa la la'yahay. Marka habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa dhacday, Abuufarax mid ka mid ah dadka tuulada ayaa la soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Abufaraxow, aniga inaad ii timaado ayaan rabaa, munaasabad ayaa leeyahay. Abufaraxow, aad baan kuu qadariyaa, ii imow, nin igu weyn ayaa tahay." Abufarax ayaa yidhi: "Aniga howlo badan ayaan leeyahay, niyomaad iga daysid?" "May, may, may, waa inaad ii timaadaa uun." Abufarax baa yidhi: "Waayahay." Marka Abufarax iyo qoyskiisa munaasabadda way ka qayb galeen. Munaasabad dad badan baa isugu yimid tuulada ka mid ah. Markii munaasabadda cabaar la joogo, waqti la qaato, la damaashaaday, waa lagu kala tegey. Markii lagu kala tegey, ninkii marka wuxuu bilaabay layrarkii meeshii munaasabadda uu ku dhigayey ku xirnaa inuu dadamiyo. Layrarkii markuu damiyey, gurigiisa ayuu iska galay. Wakhtigu xilli dambe ayuu noqday. Isagoo isla seexo ayuu wuxuu maqlay meesha uu ariga ku xaraysto ama xerada arigaba cod ka soo baxaya, codkaasoo isaga kusoo dhowaanaya. Waa uu yaabay ninkaasi. Isla markaasna wuxuu is yidhi: "Ariga matuug baa ku dhex jira mise bahal?" Meesha ariga ayuu dib ugu soo noqday. Markuu meesha ariga sidaa u yimi, wuxuu arkay arrin isaga dhanba ka naxiyey. Wuxuu arkay gabar meesha dhex taagan. Tooshka ayuu bilaabay inuu qaato uu ku ifiyo, laakiin waa gabar weyn, da'deeda yacni 16 sano jir ayuu ku qiyaasay. Gabadhaas ariga ayay dhex taagan tahay. Markaa si tartiiba ayuu ugu soo dhowaaday. Ayadu waxay leedahay: "Ha ii soo dhowaan, iga fogow, iga fogow." Laakiin isaga hal mar ayuu ilbaabkii xerada intuu qabtay ariga uu lahaayeen ayuu ku xiray. Kadibna wuxuu bilaabay inuu qayliyo, ciyaalkiisii xaaskiisa u qayliyo: "Warkaala, wariga soo gaara." Yacni ninkaasi wuxuu ogaaday gabadhaasi inay tahay Farax. Gabadhi waxay bilowday inay oohin daran oydo. Isla markaasna ciyaalkiisii iyo xaaskiisi ayaa u yimi. "Warkaalaya, gabadha ila qabta," buu yidhi. Kadibna gabadhi ayay hal mar boobsiiyeen, gebigeediiba way qabteen. Ninku nin wadaada ayuu iska ahaa, oo ducadiisa ayuu akhrinayey, marna qur-aan ayuu akhrinayey. Kadib gabadhi way soo qaadeen, sidai u wadeen guriga ayay geeyeen. Ninka ayaa ciyaalkiisa ku yidhi: "Dhegeysta, aan qur-aan ku akhrino." Waxay bilaabeen isaga iyo xaaskiisii ciyaalkiisii inay qur-aan ku akhriyaan, laakiin Farax waxay bilowday inay oydo, dhulka isla dhacdo. Way qaqabteen, siday qur-aan ugu akhrinayeen gabadha xaalkeedii wuu soo hagaagay. Markaa xaaskiisa ayuu ku yidhi: "Gabadha u soo hagaaji." "Waayahay," bay tiri. Gabadhii ayay hagaajisay, timihii ayay u hagaajisay, dhar cusub ayay u gelisay. Markii gabadhii hagaajisay, aabihii taleefonkiisa ayuu qaatay. Waxa uu wacay Abufarax. Abufarax markuu wacay, Abufarax baa ka qabtay. Wuxuu yidhi: "Abufaraxow, gabadhaadii kaa luntay muddo 2 sano ka hor ee Farax ahayd, aniga ayaa hadda gurigayga ay joogtaaye. Abufaraxow, kaalay guriga igu imo." Abufarax baa yidhi: "Niyow, run baa ii sheegaysaa?" "Haa, run baa kuu sheegayaa." Abufarax farxad darteed: "Saaxiib, iisii hay oo kusii dadaal, yaysan kaa baxsan inta aan kaa soo gaarayo." Awoodo badan isugu geeya, sababtoo gabadhaasi mararka qaarkood jinkaasi markuu galo dad badan way ka awood badan tahay. "Waayahay, waaye, waxbaa ka baqin, annaga ayaa ilaalinayne, adiga Abufaraxoo noo imow." Abufarax baa yidhi: "Waayahay." Abufarax xaaskiisii carruurtiisa ayuu kiciyey: "War meesha ka kaca, gabadhi ayaa la helay, ina soo bixiya." "Waayahay," ayay dhaheen. Markaa dhammaantood ayagu ordaya ayay waxay tageen gurigii ninkii munaasabadda dhiganayay. Markay guriga tageen, Abufarax ninkii ilbaabkiisa ayay ku gargaraaceen. Wuu ka furay. Markuu ka furay wuxuu yidhi: "Haye, gabadhi aawe?" "Waatan gabadhaadii." Gabadhi meesha ayay joogtaa, ayadoo degan oo hagaajisan, marakan bus iyo wasakh iyo waxaa kama muuqato, sababtaa markii horeba loo soo diyaariyey. Marka Abufarax gabadhiis ayuu soo kaxaystay, guriga ayuu keenay. Wixii waqtiga ka dambeeyey hadba shiikh ayuu ugu yeerayey, qur-aan saarayey. Gabadha xaalkeedii wuu iska soo hagaagay. Arrinkii gabadhaa ku dhacay muddo 3 sano ah ayaa kasoo wareegatay, arrimuhuna way hagaageen. Gabadhu wakhtigan way weynaatay, da'da 19 sano ayay gaartay. Sideedii hore ma ahan, wadcigeedii caadi buu noqday. Saasay tahay, Abufarax cabsi ayuu ku nool yahay. Amay mar kale gabadhaadu ay kaa baxsataa ayuu isleeyahay. Inkastoo gabadhu dee xilliga hore gabar yar ahayd, laakiin xilligan gabar 19 sano jir ah, qaangaar ah, wakhtiga guurka gaartay ayay noqotay.
Caqli leh, waxyaala badan kala garanaysa. Sababtoo qofku markuu gu u kordhaba ama sanad u kordhaba, yacni caqligiisu waa inuu sii siyaadaa. Sidoo kale waayo aragnimo ayaa u siyaadaysa. Maalin maalin walbe wax cusub buu la kulmaya. Waxaa cusub uu la kulmayo cashir ayuu ka baranaya, ilaan dunida cashir ayaa joognaa. Marka Abufarax isaga gabadhiisa wuu cabsanayay. Habeen habeenada ka mid ah isagoo hurda ayuu wuxuu ku riyooday riyo aada u cabsi leh, riyadaasoo ah gabadhiisa oo leh: "Aabe, aniga Yeman ayaan aadayaaye, waan ku sii salaamayaa, adiga ayaan kaa sifsa qaadanaya." "Maya aabe, Yeman maxaa ka doonaysaa?" Isagoo leh ayuu hal mar hurdadii ka soo booday, mise salaadii subax ayaaba taagan. Markaa wuu kacay, wuu cawdibilaystay, wuu weysaystay, kadibna masjidka ayuu aaday isagoo isleh riyadaasi yacni mariyo caadiya mise waxaad adigu ismoodsiinaysid weeye, yani waxyaalaha isagoo ka fakaraya. Salaadda ayuu iska soo tukaday. Markii salaaddii laga baxay, masjidka uu ka soo laabtay, isagoo dhanka guriga usoo socda, ilbaabka markuu guriga sidaa usoo istaagay, wuxuu maqlay xaaskiisii oo leh: "Gabadhayda Farax ku aawe, Farax ku aawe?" Isla markaaba waa uu naxay codkaa markuu maqlay. Guriga ayuu deg deg ilbaabka ku garaac, waa laga furay, ilbaabka ayuu galay. "Farax maxaa ku dhacay?" Hooyadii baa tiri: "Farax ma garanaya halkay aaday. Aniga waxaan ogaa iyadoo guriga joogta. Marka aan sidaa usoo toosayba qolkeedii aan galay, mise gabadhaydii Farax qolkeedii kuma jirto. Marka ayaan u dhawaaqay, laakiin guriga dhanba kuma jirto. Ilbaabka ayaan eegay, ilbaabku wuu xiran yahay. Haddii ilbaabka cid ka bixi lahayd, ilbaabku wuu furnaan lahaa. Adigana ilbaabka furihiisa ayaad haysataa, sida ayaa uga baxday." Oo Farax marka ayuu yidhi: "Riyadan ku riyoonayay ayaa malaha run noqotay." Wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo dhaho: "Gabadhaydii Farax xaggee joogtaa, Farax?" Laakiin gabadha maba joogtaba. Se darteed dadka ayuu ku yidhi: "Gabadhayda ayaan waaye, gabadhayda halay la baaro." Dadka ayaa bilaabay inay la baaraan, laakiin nasiib wanaaga wakhtigaa mid jaarka ka mid ah ayaa gabadha gacanta ku dhigay. Sidee ayuu gabadha gacanta ugu dhigay? Isagoo gurigiisa iska jooga ayaa ilbaabka lagu soo gargaraacay. Gow gow gow. Ilbaabkii marka lagu soo gargaraacay waa uu furay. Wuxuu arkay gabar weyn oo ilbaabka hortaagan, taas oo ku leh: "Adeer, biyaan cabo ayaan u baahnahay, biyo isii." Markuu sidaa u eegay, wuxuu arkay gabadhu inay Farax tahay. Isla markii wuxuu yidhi way baxsanaysaa, wuu isku duubay, laakiin gabadhu way ka xoog badatay. Hal mar intay qabatay ayay gebigiisaba lagaday. Kadibna waxay damcday inay ka baxsato, laakiin ninkuu mare kudheg buu ku noqday. Dad waddada maray ayuu yidhi: "Waa ina baryayaa, isaacida, warag yahow isaacida, gabadhani way baxsanaysaa, waa uu Farax gabadhiisii." Ragga waddada marayay markay ninka qayladiisa maqleen: "War waa gabare, ma gabar baad qaban weyday? Gabadhan caadi ma ahan, qaruumo kale ayaa ku jira, xooggeeda 10 qof wuu ka badan yahaye, kaalay ila qabta." Gabadhi ayay la qabteen. Kadibna gabadhii fadhiga gurigiisa ayay ku xirxireen. Isla markaasa ninkaasi oo Farax ayuu wacay: "Oo Faraxow, gabadhaadii oo baxsadaa ayaan arkay, waan kuu qabtay, gurigayga ayay joogtaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan hadda igu imo." Dadka tuulooyinku badanaa waxay kaga fiican yihiin dadka magaalooyinka, waa dad isyaqaana, xaalkoodu way ka warhayaan, yacni midba midka kale xaalkiisa uu ka warhayaa. Waa dad iska qoys baa la dhihi karaa. Haddaad aragtid dad tuulo degan, waa iska qoys, waa family iswada garanaya, iswada caawinaya, garab isa siinaya. Marka Abufarax isla markii wuu soo tegey, gabadhii ayuu u yimi. Gabadhii oo guriga ku xirxiran ayuu arkay, raggii ayaaba la jooga ninkii. Abufarax baa yidhi: "Aad baad u mahadsantihiin, ee rag yahow, mid baan inaga codsanayaa, inantayda waxaa rabaa ilaa inta aan guriga ka gaarayo inaad ila sii wadaan." Abufaraxow, see wax u jiraan? Waxaan ka baqayaa inay iga fikato, sababtoo gabadhan jiman ayaa ku jira, jimankaasina yacni 10 iska daayay, 100 nin xataa way ka xoog badan yihiin, aniga way idhaafaysaaye, iraaca ilaa guriga. Waaya ayay dhaheen. Kadibna gaariga ayuu gabadhi saaray. Gabadhii bartamaha shirka ayaa la gashtay, laba nin ayaa dhinacyada ka maray si aysan u baxsan. Siduu Abufarax u waday guriga ayuu geeyey. Guriga markuu geeyey gabadhii, ay ragga guriga kula dejiyeen oo guriga ku hubsaday gabadhii, ragga ayuu u mahad celiyey: "Aad baad u mahadsantihiin." "Maya Faraxo, dhib male, adiga ayaa mudan, arrinkan oo kale waa isku leenahay, muddo midkeena kale inuu caawiyo." Waayahay buu yidhi Abufarax. Abufarax wixii waqtigaa ka dambeeyey gabadha uma ogolaanayn in ay guriga ka baxdo, xataa iska daa gurigee, yacni markay musqusha xataa gelayso qof ayaa ka warhayn jiray, hooyadeed ayaa ka warhayn jirtay. Habeenkii markii la seexanayana ilbaabka waa la qafili jiray si aysan gabadhan u baxsan. Abufarax waxa uu bilaabay gabadhiisa inuu u geeyo shiikhyo. Hadba shiikh ayuu u geynayey.
Isagayo gabadha walaalaheed, yacni wiilashiisa way qaadayeen, sababtaa keligii gabadha ma wadi karo. Shiikh ayaa loo geynayey. Maalin maalimaha ka mid ah shiikh weyn ayaa loo tilmaamay, caalim ah, kaasoo aqoon u leh jinka iyo waxyaalahaas. Shiikhaa markii loo geeyey, shiikha qur-aan ayuu saaray. Gabadhi waxay bilowday Farax ahayd inay aada u qayliso. Markay qaylisay, shiikhii qur-aankii wuu kusii waday ilaa gabadha miirkeeda uu ka tegey. Kadibna shiikhi baa yidhi, "Aw Faraxow, aniga gabadhan xaalkeeda yacni waa xaal adag, hee see wax u jiraan, shiikhow?" Shiikh ayaa yidhi, "Gabadhan waxay u baahan tahay ilaalin adag. Sidoo kale gabadhan hal xal ayaa jira, xalkaas ayaan isdhihi karaa waa xalka keliya gabadhan ku bogsoon karto. Gabadhan maadaamay gabar qaangaarta tahay, waxaa loo baahan yahay inaad nin wanaagsan oo ayada ilaalinaya aad u guuriso. Marka waxaa dhici karta yacni jinkan gabadhan ku jira inuu iskaga tago, sababtoo ah jinkan waa jin xanuunsan, gabadhana wuu caashaqay, si darteed wuxuu arkaa gabadhan inay xaaskiisii tahayba. Marka gabadha si jinkaa looga badbaadiyo waa in nin kale lagu daraa oo nin aad u guurisaa gabadha ilaaliyo ka taxadara." Aw Farax baa yidhi, "Sheikhow, i dhegayso, waad ogtahay gabadhayda xaalkeeda, qof walboo tuulada joogana waa uu la socdaa gabadhaydu inay tahay gabadhaa jibanka ku jiraan, mararka qaarkood iska baxsanaysa, sanada la weynayo, marna bile la weynayo. Marka ninka gabadha noocaasa iga guursanaya oo haynayo, ilaalinaya rafaadkan anigu maraya oo gabadha baxsanaya waa ninkee? Dadka tuulada dhan haddaan usoo bandhigo, xataa kan ugu liita yacni ma ogolaanaya gabadha inuu guursado, yani wuxuu ka fakarayaa dhibkay ku keenayso gabadhan. Dadka tuuladana xaalka gabadhan way la socdaan. Marka aniga ma garanayo nin aan gabadhan iga guursado, aan ku daro oo ilaalinayo, mas-uuliyaddeeda qaadaya. Aniga ma aqaan xaalka gabadhay siduu noqon doono, laakiin aniga ayaa iska ilaashanaya intaa ilaashan karo." Sheikh ayaa yidhi, "Arrinkaas waa runta, waan kugu waafaqsanahay, saasay tahay dhib maleh, ilaali gabadha oo ilaasho, hawna ogolaan inay bannaanka u baxdo ilaa aad uga helaysid shaqsi wanaagsan oo gabadhaada guursada." Waayahay. Arrinkaa kadib gabadhii guriga ayuu kusoo ceshay Abu Farax. Maalin maalimaha ka mid ah, Abu Farax oo guriga iska jooga, taleefankiisii ayaa soo dhacay. Waaba shiikha gabadha qur-aan ku akhrinayay, sheikh dhallinyara ayuu ahaa. Isla markiiba Abufarax taleefonka ayuu ka qabtay. "Sheikh, soo dhowow, ii waran, see tahay?" Sheikh ayaa ku yidhi, "Gabadha, Abufarax, xaalkeeda ka waran?" Abufarax baa yidhi, "Gabadheeda xaalkeedu iska degan yahay, way fiican tahay." "Abufaraxow, aniga hore ayaan xaalkaaga u ogaa, gabadhaadan xaalkeeda maadaama la socdo aan sheikheedii ahaa, gabadhaada ay u baahan tahay dee in la guursado, guurkaasna uu xal u yahay. Aniga nin dhalinyara ayaan nahay, ilaa hadda ma guursan, se darteeda waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado, ilaaliyo, dawadeedana si fiican aan ugu ilaaliyo inta ay ka bogsanayso. Marka Abufaraxow, arrinkaa maadiga aqbalaysaa?" Abufarax baa yidhi, "Sheikhow, ma qof adiga kaa wanaagsan yacni gabadhayda aan u guurinayo ayaa jira? Adiga shiikhi dhammaa ee gabadhayda daweynaya ayaaba tahay, sidee kuugu diidaa qof sharaf badan, la ixtiraamo, laga yaqaan tuulada? Yacni qofka noocaasa eelu khayrka ah see gabadhayda ugu diidaya? Haddii iska daaye gabadhan xanuunkan uusan hayn lahayn ee gabdhahayga mid ka mid aad soo doonatid, aniga waan kugu dari lahaa anoonan yacni wax sharuuda aan kugu xirayn." Marka ayuu yidhi, "Haddaba Farxow, waxaan doonayaa gabadhaada inaad guursado." Abufarax baa yidhi, "Sheikhow, waan kaa aqbalay." "Waayahay," buu yidhi, "gabadhaada waan soo doonanayaa." "Haye," buu yidhi Abufarax, "adigii reerkaagaba waa inaan sugaynaa." Marka Abufarax arrinka wuxuu la wadaagay qoyskiisii. Qoyskiisa dhammaan way ku farxeen. Iska badaa yacni qoysku inay farxaan, xataa waxaa ku faraxday gabadhii Farax ahayd, sababtoo ah ayadu waxay ogtahay shiikha gurigiisa hadday tagto dhibaatadan ay ku jirto in xal ay u helayso, maadaama uu yahay ninku nin shiikha caalima, Ilaahay xarigiisa adkeeyey, sidoo kale jinka iyo shayaadiinta iyo waxaas aqoon u leh. Gabadhi aad buu u faraxday. Ayaama kadib reerkii shiikha ayaa yimi, gabadha ayaa Abufarax laga soo doontay, Abufaraxna gabadhi ayuu bixiyey. Marka gabadhi Faraxay ahayd shiikha ayaa sidaa ku guursaday. Shiikhi markuu guursaday gabadha, Ilaahay ayada iyo shiikhiba awlaad ayuu ku risaaqay. Ilaahay awlaadooda baari ha uga dhige. Markaas wixii waqtigaa ka dambeeyey, gabadhaas xaalka adkeed ee ku sugneed, dhibaatadii ay maraysay, buurahay u cararaysay, waxyaalahaasoo dhan way ka istaageen. Gabadha xaalkeedii wuu isbedelay, way fiicnaatay, sida hore way ka roonaatay. Laakiin gabadha 100% fayma noqon. Habeenada qaar riyooyin xunxun bay arkaysay. Yacni 90% gabadha way bogsatay, laakiin 10% xaalkeedu iska xumaa.
Shiikha ayaa la tacaalayay oo mar walba dawada kula dadaalayay, qur-aanka ku akhrinayay. Marka gabadhii arrinkeedu yacni dawo waxa u noqday guurka ay guursatay. Arrimaha qaar mararka qaarkood waxaa xal u noqda guurka, sida cudurrada nafsiga oo kale. Cudurro waxaa jira qaarkood guurka dawo u yahay. Marka guurka faa'iidooyin badan baa ku jirta. Xilligaa wixii ka dambeeyey gabadhii yacni xanuunka hayay aad buu ugu yaraaday, xaaladeedii caadi ba iska noqotay ayaan dhihi karnaa, way iska fiicnaatay. Marka xaalado qaar oo nafsiyana waxaa jira guurku dawo u yahay, sida xaaladahan markay gabdhuhu jiman ku dhacaan oo kale, ka qayliyaan, jin uu jeclaado oo kale. Markii gabadha loo guuriyo waxaa dhici karta jinka inuu iskaga tago, isdho dee gabadhi waa loo guuriyey, faraha uu ka qaado, sidaasna uu kaga haro oo dee guurkaasi dawo u noqdo. Sidoo kale xataa waxaa jira xaalado nafsi ah oo guurku dawo u yahay. Marka guurku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Sidaa darteed dhalinyaro guurka xooga ha la saaro, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, waxyaala fara badan ayuu kaa badbaadinayaa. Marka guurku aad buu u fiican yahay. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii qisadeedii aan ka sheekeynaynay, marxaladda adag soo martay, la weynayay, halkan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, waxaan igula talin lahaa in adkaarta, qur-aan akhriska aad ku dadaashaan. Sidoo kale ciyaalka aad ugu dadaashaan in adkaarta bartaan, markay guriga ka baxayaan ducada la akhristo, yacni ducooyinka inaad bartaan, sababtoo ah waxyaalo badan bay ka difaacayaan. Sababtoo wax walba ay diinteenna suubanna farayso waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaan ugu dhaqanno. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday gabadha dhallinyarada ah. Marka badanaa qisooyinka noocan oo kale ah way dhacaan. Ee waxaa muhiim ah inaan caruurteenna u taxadarno oo yacni waxyaalaha ka badbaadin kara in xaaladaha noocaas oo kale ah ay galaan, inaan yacni ka hortag aan samayno. Yacni jinka, shayaadiinta waa iska daciif, waayo haddii qur-aanka lagu dadaalo in guriga laga daaro, caruurta qur-aanka si fiican loo baro, adkaarta sidoo kale lagula dadaalo, yacni waxyaalahaas inay usoo dhawaadaan aad bay u adag tahay. Haddaba saaxiibayaal, yaanan kusii dheeraan, aada iga raali ahaada. Maalimahan qaarkood qisooyin si fiican uma soo gelin, sababtoo ah mashquuli qabsaday awgiis. Laakiin hadda wixii ka dambeeya qisooyinku si tarab taraba ayay u soconayaan, maalinle ayaan usoo gelin doonaa. Sideena hore ee qisooyinku inoogu soconayeen ayay inoogu socon doonaan. Sidoo kale dee qisooyinka jawgoodana wax badan baa ka bedelaynaa, laakiin hadda muuqaalo ayaan isticmaalaynaa, muuqaalada ayaan kusoo gelin doonaa. Waayo saaxiibo badan baa waxay codsadeen sawira kan iska taaga nagadaa, muuqaalo xoobaa iska soo geli. Marka muuqaalada indhuhu isaga roon yihiin ayaan soo gelin doonaa, xoobaa cabsi cabsida u muuqda. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan isla commentiga hoose. Waxaad ogaataan fariimihiina quruxda badan aad mar walba commentiga igu soo qortaan dhiirigelinta ah waa kuwa keligoo mar walba yacni aniga igu khasba inaan qisooyinka inii joogteeyo. Sababtoo ah markaad aragto comment qurux badan lagu leeyahay hore u soco, qisadaadu way fiican tahay, noo soo badi qisooyinka, sidoo kale xilligaad waa maqneed, xaggee jirtay, qisooyinkaaga yacni habeenkii oo dhan ayaan daawanaa, ma seexano anagoo qisooyinkaagii daawan. Marka fariimaha noocaas oo kale aragtid, adiga dhan yacni dareen waxa ku gelaya ah waa inaad mar walba qiso diyaarisaa, sababtoo saaxiibada way ku sugayaan. Jawiga qisooyinka ha ka joojin, qisooyinka waa inaad ku wadaa. Marka taa ayaa igu dhiirigelinaysaa inaan qisooyinka aad usoo wado. Saaxiibayaal, aad baad ugu mahadsantihiin fariimihiina quruxda badan iyo sidaad mar walbe muuqaaladeeda u daawataan. Saaxiib, sida caadadeed waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like badan saartid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisadeeda kale ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.